Halka xildhibaan ee ka soo baxay degmada Lughaya ayaa saaka waxaa la iskugu daray ansixin, dhaarin iyo welibana sidoo kale in halkaasi ku doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka shanta sane hagi doona degmadaasi. Waxa uu horeyntii halkaasi ka ansixiyey islamarkaana ka dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya garsoore Shucayb oo ka socday maxkamadda gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal, go'aan maxkamadeed. 1, waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Lughaya. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Lughaya ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Maxamed Barre Cabdilaahi, Cabdikariim Rooble Xasan Dhimbiil; xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, Sahal Cali Beyle Faarax, Xuseen Axmed Mataan Xoosh, Axmed Xuseen Badmaax Riiraash, Maxamed Barre Ibraahim Xuseen; xisbiga Waddani, Mooge Cabdilaahi Xasan Amare, Sakariye Sheekh Ciise Sheekh Xasan. Waxay go'aamisay, waxay go'aankan loo cuskaday qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 22aad, 23aad, 24aad, 25aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta codbixiyaasha, xeer nambar 91/2020, iyo qodobka 77, 79, 80. 4, go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2021. Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib ayaa halkaasi waxaa la galay in la doorto maayirka iyo maayir ku-xigeenka, taasi oo halkaasi lagu doortay maayir iyo maayir ku-xigeen.
Ilaa dhammaadkeedii waxaa maayirka degmada Lughaya ku guulaystay cod aqlabiyada oo 8 coda Cabdilaahi Cali Awnuur. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Lughaya ku guulaystay Maxamed Bare Ibraahim. Waxaan baryaynaynaa labada xildhibaan, labada guddoomiye, labadii guddoomiye ee kale tartamayna iyaguna nu ducaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan naga rabnaa inaad Lughaya u shaqaysaan. Xildhibaanadii inii codeeyey iyo kuwaan inii codeyniba maanta inaga ka mas-uula.
Kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii tartamayey iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta ku guulaystay xilkan oo isku hambaliyeeyey iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Xildhibaanada sida karaamada iyo sharafta ay ku dheehan tahay codka ii siiyey, iguna wareejiyey maanta codkii guud ee maxay inay shacabka degmada Lughaya oo dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu asturo oo noo fududeeyo. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan.
Rajaynaynaa insha Allah inaanu dee mas-uuliyadda culus ee lana saaray dhammaantayo anagoo isku jir oo wada duuban oo gacmo isasana aanu qaban doono.
Aad u salaamaya xildhibaanada sharafta leh ee iga codeeyey. Kulley meel dheer may geyne, saaxiibka in badan soo wada shaqaynay unbay u codeeyeen.
In midnimada la muujiyo, wanaagga la muujiyo, waxaan yaree jeebkaan ku wada sidanana meel la iska dhigo.
Waxaan u malaynayaa Cabdilaahi oo maayirka ah iyo Axmed unbaa xildhibaanadii hore ka jooga. Guul weyn. Anigu inta aan ka shaqaynayay degmadan ama gobolkan, Cabdilaahi wuxuu ahaa maayirkii koowaad ee ummaddan mideeya, ee ka saara qabiil, ee cid walba halkiisa ugu taga, ee halkaa maanta la taagan yahay soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa dhammaantiin inaad halkaa kor uga sii wadaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Lughaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.